Qolqoljoog iyo qurba joogba oon leeyahay xorriyadda iyo nabadgelyadaynu haysanay iyo wanaagga iyo maamuuska iyo magacaynu haysanay waa lagu soo duulay. Maanta male hebel iyo hebel, dowlad iyo shacabba, beesha Dhulbahante iyo intay cagaha ku jiidataba waxaanu uga weynay nabadgelyo aynu ku wada noolaano. Walaalayaal, Ilaahay baa ina dhigay dhulka, waxbaynu wada leenahay. La guuri maayo, la guri maayo, weligeedba sidan unbuu dhulku ahaanayaa, dadkuunbaa ka tegaya. Caalamkana bari iyo galbeed unbaa loo kala socdaa. Ninka bari ka yimid galbeed unbuu usii guuraya, meel kastoo adduunyada la tago. Haddii Ilaahay uu inaga dhigay dad walaala ah oo wax wada leh oo ilaa 60kii xaalkeenna la ogyahay siduu ahaa, waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa baaq aan u dirayo beelweynta Somaliland, gaar ahaan beelweynta Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo Irir Samaale intaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrinka maanta taagan waxa weeye fadhiga iga kac, halkaa aad salka ku hayso anigaa leh. Taana Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dhulka ciddii camirtuu maalin. 8 bilood ilaa 9 bilood ayay dowladda Somaliland ka abinaysay nabad, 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 nabad. Waa lagu soo duulay nabadgelyadii Somaliland. Dowladdu wixii ay qabanaysay way qabatay. Maantana waxa loo beddelay raas ka mida ilmo Sheekh Isxaaq in maanta baradiisii lasoo galo oo culimmadiisii la laayo oo maxastiisii la laayo, gurihiisii la gubo. Waa waxaan islaamnimada iyo inta deynoodee jirtaaba aanay raalli ka ahayn. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle oo curadkii Axmed Sheekh Isxaaqa aad curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmeda, walaalayaal, caycay way soo dhaaftay, geeskay qabashay taagan tahay maanta. Waxaanu leenahay Habar Jeclo beelweynteeda ballaadhan waxaa maanta lagu falay ee fadhiga loogu diiday aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, waanu idinla joognaa. Aniga waxa ii dheer geelaygii baa daaqaya halkaa maanta xabaddu ka dhacayso. Galbeedka iyo bari baanu waan joogaa. Kolkaa walaalahay waxaan leeyahay walaalayaal, nabaddii haddii la diiday waanu idin garab taagannahay. Waxaan maanta farayaa beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq, qurbajoog iyo qoqoljoogba, inay maanta hiil iyo hoolba aanu la garab taagannahay. Waxaanan leeyahay walaalayaal, waanu idinla garab taagannahay. Nimankaa maanta diiday nabaddii ee maanta baarqabka u noqday balaayo ay shidayaan, waxaanu leenahay waxaad ka maashaan baad leedihi. Halkanna waxaan leeyahay hoob iyo hiilba waanu garab taagannahay, maanaan fadhiisan. Intaa waxaanu lahayn bal sidan inay dhaamaan oo ay caqliyaan, caqligiina waayey. Ninka maanta garaadka ah ama garaadada ka hadlay ee yidhi nabad baanu qaadanay, kolkuu Suldaan Siciid hadlayna, waxaanu leenahay 9 bilood ilaa 8 bilood ayaa nabad, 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 nabad lalahaa, way socon weyday. Kolkaa walaalayaal, habiqina baanu leenahay walaalahayo, waanu idinla joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaana maanta iga dhibaatadayda ii tirinaya ninka iga maqan Irir Samaalena. Waxaan leeyahay waar Irir Samaalow, Dhulbahanto keligii maahee, waa laysku habar wacday, idinkuna halkiina ka kaca. Waxaan leeyahay ragga maanta moodaya inay Habar Jeclo kelideed tahayna, Habar Jeclo kelideed maaha. Annagaa walaalkooda, annagaa waalidkooda, annagaa maanta la joogna, annagaa u nool. Walaalayaal, waanu idiin maqannahay, waanu idinla joognaa. Xabadda dhacaysana annagay nagu dhacaysaa, idinkaynu kuma dhacayso. Waxaan maanta u dhaafayaa inaan maanta idhaahdo walaalahay.
Ahlan wasahlan, ninkii nabad diiday annaguna nabaddiisa dooni mayno.